Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, anigu waxaan la wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyadoo aan qasnadoo dowladda lacag ku jirin, iyadoo miisaaniyaddu ay tahay 260 milyan sanadkii. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo qasnadda dowladda ay ku jirto 104 milyan oo dollar. Waxaan shaqada ka tegey iyadoo ay jidka ku soo jirto 630 milyan oo dollar. Caawa nasiib darro waxaa dowladda Soomaaliyeed lagu leeyahay 107 milyan oo dollar oo deyn ah oo idinka laydinka rabo inaad bixisaan oo ku dhacday shaqo xumo iyo maamul xumo awgeed. Caawa waxaan idiin sheegayaa nasiib darro in 600 milyan oo jidka ku soo jirtay ummadda Soomaaliyeed ay ka joogsatay hufnaan iyo maamul xumo awgeed. Waxaan hubaa 100% inaanay taasi dhacdeen anigoo haya mas'uuliyadda dalka. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in degdeg loo xallin doono haddii la ii doorto xilka madaxweynaha. Mashruuca ugu weyn oo dalkan laga hirgeliyey 20kii lasoo sanoo lasoo dhaafay wuxuu ahaay inaan dalka Soomaaliya hay'adihiisa dhaqaalaha ku xirnay hay'adaha dhaqaalaha caalamka, oo aan qarka u saarnay in deyntii qaar laga cafiyo. Aan ka soo tegay shaqada iyadoo intii kalena laga cafin rabo. Caawa dalku wuxuu khatar ugu jiraa haddii 15-ka bisha aan la dooran madaxweyne fahamsan sidii caalamka loola falgeli lahaa in 17-ka May deyn cafintii dalka laga joojiyo, Soomaaliyana ay 7 sanoo kale dib u noqoto. Taasi waa arrimaha aan la damacsanahay dhaqaalaha dalka. Sugidda amniga iyo yegleelidda garsoor madax bannaan. Amniga iyo garsoorku Soomaaliya oo idil way isku raacsan tahay inay yihiin laba ka mid ah halbowlayaasha dowladnimo ee qaran ku tiirsan yahay. Waxaa iga diyaar ah hiigsi qaran oo aan ku hirgelinayno amni iyo garsoor laysku hallayn karo, bulshaduna ku hiran doonto. Waxaan fahamsanahay ka hoggaamiye ahaan in adeeg caafimaad in la bixiyo, in la bixiyo mid waxbarasho, laga shaqeeyo shaqo abuur, la hirgeliyo dowlad wanaag, lala dagaalamo musuq maasuqo, la helo garsoor madax bannaan, intuba ay qayb ka tahay sugidda amniga. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka fikiraayo in la sugo amni keliya in lagu keenaayo ciidan, waxaan rabaa in dib loo fikiro. Marka aan leeyahay caqabado isbarkan, dowladnimadu waxay u baahan tahay fahan guud oo isku cufan. Waxaan ka dhabayn doonaa dhismaha iyo horumarinta ciidanka madax bannaan siyaasad. Waxaan dib u habeyn dhan kasta ah ku samayn doonaa ciidamadeenna si ay u gutaan waajibaadka ka saaran dhowrista dastuurka iyo shuruucda qaranka, sida amniga muwaadiniinta iyo ilaalinta xuduudaha dalkeenna. Dhismaha ciidanka waxaa qayb ka noqon doonta damaanad qaad buuxa oo xuquuqdooda ah, taasoo aan gaarsiin doono in askariga shaqaynaya, kan howlgabka noqda, kan dhaawacmaa iyo kan dalkan difaaciisa u dhinta intuba ay helaan xuquuqdooda iyo daryeelka qoysaskooda oo dhammaystiran. Dalka waxaan gelin doonaa dib u xoreyn dhab ah oo ay qayb ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada Iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo amni iyo xasilooni lagu naaloodo. Intii aan joogay xafiiska, Soomaali oo idil way og tahay, waxaan dadaal badan ku bixiyey dib u habaynta ciidanka oo dhalisay in askari walba uu xuquuqdiisa si joogtaa u helo. Waxaan bilownay dib u xoraynta dalka, waxaana ku qanciyey dunida inay na garab istaagaan, nana taakuleeyaan dhinac farsamo iyo dhinac dhaqaale si ciidamadeenna geesiyaasha ah ay dalka u xoreeyaan. Kasokow dib u habaynta ciidamada qalabka sida, hadafka wejiga koowaad ee howlgalladii aan ka shaqaynayay waxay ahaayeen: kow, xoraynta Shabeellada Hoose; labo, xoraynta xeebta; saddex, xoraynta jidka isku xira magaalada Muqdisho ee Baydhabo; afar, xoraynta Shabeellada Dhexe si magaalada Muqdisho looga qaado dhagxaanta oo ay nabad u noqoto, kadibna si siman loo xoreeyo dalka oo dhan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, markii aan howlgalladaas ka shaqaynaynay, ciidamada dowladda Maraykanku waxay ka garab dagaalamayeen ciidamada Soomaaliyeed, waxay siinayeen agab iyo saanad ciidamada Soomaaliyeed, waxaa dushooda socday diyaarado si looga ilaaliyo miinada. Soo eega buugagta. Nasiib darro, taageeradaas waxaa u dambeysay 2 bilood kadib markaan xafiiska ka soo tegay. Haddii qof marka uu shaki uga jiray inay muhiim tahay in la fahmo sidii dunida loola dhaqmi lahaa, siduu safiirkii halkan soo istaagay sheegay, taasaa tusaale idiin ah. Qorshahayga waxaa qayb ka ah dhismaha iyo dhammaystirka golaha adeega garsoorka dalka oo laysla ogol yahay. Waxaan samayn doonaa maxkamaddii dastuurka ahayd ee dalka. Waxaan xaqiijin doonaa madax bannaanida garsoorka dalka. Waxaan dabar jari doonaa musuq maasuqa iyo laaluushka ragaadiyey hay'adaheenna garsoorka. Waxaan dhisi doonaa xafiiska gardoonka qaranka oo ah xafiiska ilaaliyaha dadweynaha. Waxaan Soomaali u ballan qaadayaa garsoor u madax bannaan gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo howlihiisa maaliyadeed, isla markaana ka madax bannaan hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta, si uu u noqdo mid lagu kalsoonaan karo, la iskuna hadlayn karo. Haddii aan garsoorka la madax bannayn, dunidu naguma soo dhiiranayso, maalgashi caalami ah la heli maayo, amniga lama sugi karo, dalkana lama xasilin karo. Waxaan rabaa Soomaaliya inay fahamto inta uu madaxweyne digreeto ku haysto garsoorka dalka, dalkani lama jaan qaadi karo dunida inteeda kale. Sidaas daraaddeed, waxaan ballan qaadayaa in garsoorka laga madax banneeyo hay'adaha fulinta, loona dhammaystiro agabka ay u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadkooda, Soomaalina dadkaas Soomaaliyeed oo hawshaas loo igmaday ula xisaabtanto. Dowladii say macno u yeelato waa inay dadkeeda wax ku soo kordhisaa. Si dowladdu ay u noqoto mid kalsooni ka haysata shacabkeeda, waa in qofka muwaadinka ah uu dowladnimada ka dhaxarkaa noloshiisa, sharaftiisa iyo jiritaankiisa shakhsiyadeed. Waa inuu ka dareemaa caafimaadkiisa qof ahaaneed iyo kan qoyskiisa oo uu adeeg caafimaad ka helaa. Waa inuu barbaarin iyo waxbarasho ahaan ka helaa hay'ado loo diyaariyey korinta aqooneed iyo waxbarista cilmiyeed ee qofka muwaadinka ah. Sidoo kale, waa inuu qofka muwaadinka ah uu dowladnimada ku haystaa kalsooni iyo damaanad qaad buuxa dhinaca amnigiisa qofeed ama kan ganacsigiisa. Si aan dunida ula tartanno, waa inaan leenahay bulsho aqoon iyo xirfad leh. Waxaana ku dadaali doonaa bixinta adeeg waxbarasho aasaasi ah oo ay Qaybgeli karaan dhammaan qaybaha bulshada. Hirgelinta nidaam waxbarasho dugsi sare iyo kuwo farsamada gacantoo tayaysan si dhallinyaradeenna fursad loo siiyo. Nidaaminta tacliinta sare ee dalka oo aan ku soo kordhin doono xanaan lagu hubiyo tayada waxbarashada si dadka jaamacadaheenna ka soo baxa ay ula tartami karaan dadka dhigooda dunida ku nool. Waxaanan ilaabi doonin oo aan dhiirigelin doonaa dugsiyo ay wax ku bartaan dadka Soomaaliyeed ee qaba baahiyada gaarka ah. Sidoo kale waxaa naga go'an in bulshadeennu ay tahay ama noqoto bulsho caafimaad qabta. Annagoo kaashanaynaa ururada dhakhaatiirta dalka, waxaan xoogga saari doonaa dib u dhiska kaabayaasha caafimaadka iyo tababarista xirfadlayaasha. Waa in magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleed walba laga hirgeliyaa isbitaallo bixin kara adeegyada caafimaad oo dadka Soomaaliyeed ay dibadda u aadaan. Waa inaan ku dhiirigelinnaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashada dunida in halkan laga hirgeli karo isbitaalladaas si dadka Soomaaliyeed uu adeegaasi ugu fududaado. Arrimaha la xiriira xaqiijinta dimuqraadiyadeynta si dunidu inoola macaamili karto, la isuguna soo hallayn karo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, waa in dalku yeeshaa ama helaa xasilooni siyaasadeed oo la odorosi karo tobannaanka sano ee soo socda. Si taasi haddaba u dhabowdo, waa in dalkani helaa dastuur inoo horseeda dowladnimo keenta xasilooni dhab ah, taasoo shacabka Soomaaliyeed u horseeda inay si toosa u soo doortaan madaxdooda iyagoon, waxaan rabaa inay Soomaaliya maqasho, iyagoon la kala sarraysiinayn kan wax dooranaya iyo kan la dooranayo midnaba. Macnuhu waxa uu yahay waa in dadka Soomaaliyeed ay isku xuquuq u ahaadaan cidda hoggaaminaysa dalka. Haddaba si loo dhammaystiro dastuurka, waa in laga heshiiyaa arrimo aasaasi ah uu ka mid yahay qaybsiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, nidaamka doorashooyinka qaran, maqaamka magaalada Muqdisho, qaabdhiseed dhismeedka dowladnimada, xuduudaha gudaha, xiriirka iyo iskaashiga heerarka kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo kala qaybinta awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waa in laga heshiiyaa garsoorka dalka iyo in laga heshiiyo hannaanka federaaleynta maaliyadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale lama huraan ah inay khasab tahay in si qoto dheer dastuurka dalka dib u eegis loogu sameeyo, siiba awoodaha fulinta iyo kuwa sharci dejinta, si ay taasi u dhaliso xasilooni siyaasadeed ee dalkani u baahan yahay. Waxaa nasiib wanaaga in intii aan xafiiska joogay qodobadaasi oo idil aan ka diyaarinay xulashooyin kala duwan oo u baahan keliya hogaamiye isu keena madaxda dalka si looga heshiiyo caqabadaha hortaagan qabiiturka dastuurka, Soomaalina ay uga gudubto isgoyskan ay ku meereysanaysay ku dhowaad 20 sano. Dhammaystirka dastuurkaasi wuxuu noo horseedi doonaa dowlad iyo madax ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa xoojinta hannaanka federaaleynta dalka, taasoo adeegyada iyo awoodda daadejinta loogu dhoweynayo heer maamul, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. Arrimaha la xiriira midnimada Soomaaliya waxay rabtaa nafurid, waxay rabtaa waxquurid, waxay rabtaa ku dhac. Sidaas darteed waxaa iga go'an inaan qaadno tallaabo kasta oo soo dhoweynaysa soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bilaabaynaa wada hadallo dhab ah oo aan la galno walaalaheen Somaliland. Waxaan bixin doonaa garaawshiyaha ugu sarreeyey. Waxaan U fududayn doonaa wax walba oo ka saacidaya dowladnimadooda si ay u dareemaan inaan nahay dad walaalo ah oo isku dhiiga. Midnimadu uma baahna hadal iyo ka meermeerid laga meeraysto halka ay u dhimatay. Waxayse u baahan tahay in wakhti lagu bixiyo, wax kastana loo huro. Waana iga go'an tahay haddii ummadda Soomaaliyeed ay igu aaminto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.